YouTube haddaa furano, maxaa soo gelinaynaa? Maxay ku cadaysay? Wallaahi taas lacagay joogtaa, dhib mala aydan.
That's true.
Haddaa u baahantaa waa samaysan kartaa.
Xaggee isku barateen? Waa sheegnaa dadkaan waxaa u malaynaya.
Annaga waa beriyaa isku baranay. Ninkaan wuxuu degnaa iskool buluusiyo degnaa, askariyu ahaa, fanaan u ahaa. Marka haddaa hadalaa dhexda iisoo gasho mugtahay.
Hay.
Nimanka dhahaay horta nin nimanka markay arkaan madaxaaga toosino.
Okay.
Ah.
Sorry.
Ma arkino nimanka markay arkaan nin xaaskiisa baarow ah, war nabigeena oo naga nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee oo naga karaam badnaa ah, xaaskiisa u adeegi jiray.
Sax.
Ma fahanteen?
Sax waa.
Hadda Ilaahay amarkiisa ragga diinta si khaldan ay u adeegsanayaan qaarkood. Waxaa lagu leeyahay nin haddii la arko oo xaaskiisa u dabacsan, okay, maanta ninka ragga hadduusan xaaskiisa u dabcin oo xaaskiisa ilaashanin oo as ayada koolkoolinin.
Ayadaa kuu taliso. Allaa run waa aniga mujeedaa dayax haddaa maqlo, dayax haddaa maqasho, Farxiya u taliso.
Horta taliska qalad ay u fahmaan dadkan, waa la isku taliyaa nolosha arkaysin.
Been baa sax.
Isku talisay maxaa la dhahaa ku meel martaa. Hadduu ase aan ii talin, ii talin karin, anna ase aan u talin karin, because of taliska xujaha umalaynayna.
Sax.
Soomaali weyn dhibka jira waxay tahay nolosha cabur ay ka dhigaan. Nolosha cabur ma ahan. Taliska isaga aan u talinayo waxay tahay inaa waanadeeda u qaato, because aan wanaagiisaa rabaa, ani horumarkiisaa rabaa, wanaagiisaa jeclahay.
Sax waa.
Okay, maanta u talin karin, taliska lagu sheegaya maxay tahay? Haddaa dhaho Dayax maanta waxaas kale, waxaas kuma kuu fiicno, waxaas sas sameeya, hadduu iga qaadan karin maba ka adki mana u talin kari.
May horta aniga mujeedaa weligay iyo Allahey xabiibti ma dhacday intaa isqabnay.
Okay, isagana-
Hello.
Codka waa halisanaya.
I don't know. Commentiyada aqrinaya. Yes, that's very right, but the people they say that is not a lot of people they say that dumarka ragga sidaas way u ooyaan. Dadka waxaa la dhahaa ragga oo sideeda ee dumarka u ooyaan. Wow.
Sax waay. Bas qof kasta gabar walba waxay jeceshahay nolol raaxo leh oo degan ay ku noolaato.
Farxiyo runtii waa ruux qalbi wanaagsan, dabeecad fiican, sabar badan, dhib walba way soo samartay, qalbigeeda ilaal, Ilaahay hani sharfe. Waa insha Allah. Cabdicasiis, thank you so much. Farxiyo waxaa waaye inta dadka hadda weligeed Farxiyo hadlayso caawada leh dadka arkaan way la yaaban yihiin, laakiin waxaa waaye qof ay maalin kasta la hadlayso, habeen kasta la hadlayso, saacad kasta la joogto, nolosha la qaybsan.
Qofaa ku dhuhu way Farxiyaa rabaa isoo qabo gabar waaye.
Soo qabta Farxiya rabaa please. Talo maxaa codka ku dhacay he?
Ee codkii dadkii ma maqleen anaga laakiin.
Bal waa arkaynaa.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello. Salaam alaikum.
Wacalaykum salaam raxma.
Salaam alaikum.
Wacalaykum salaam Raxma.
Hello.
Halo, mana maqashaa?
Farxiyo.
Xabiibti.
Farxiyo, ma fiican tahay?
Fiican abaa, see tahay?
Haa, waan ku maqlaa, haa. Ma fiican tahay?
Halo.
Alxamdulilah. Adaan kula soo hadlaa, dadka Axmed doonayn. Adigaan kuu soo galay.
Dib male commentiga mashquula. Soo qabta yaa akhay.
Adiga ma wici kartay, ayaga ku soo wici karaan.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Caafimaadka?
Aadaa u fiicana, saita adi?
Alxamdulillah, maasha Allah, aad iyo aad u nuuraysin wallahi. Wani salaam wallahi. Saaid, maasha Allah, nuuraysin.
Thank you, sister.
Wallahi. Haya, Xamar ka warana?
Wallahi Xamartaadoo kale gurigaan ku jirnaa anagana.
Wallahi meel mal aadooyo.
Maya, maya, meel mala aado, guryahaa ku jiraa, meel loo baxaayo malaha. Haddaa baxid waxaa waaye maalinkii caadi waaye laakiin.
Ha, laakiin dadka iska dhoorooyin, dadkii kii malgashanaya mask iyo gloves.
Marka ma arkino, for example, hadda ree waxyaabaha mataqaanaa, waxaa laga yaabaa hadda ani meesha aniga dulqaad la-aan ka ahaa inay gabadha dulqaad la-aan lacala ka noqoto labada qof markay isguursadaan.
Makeup iska dhaaftay alay dhahay.
May, hadda magaalo iyo meelahaas ma aado. Fiiri, marka waxaa laga yaabaa lacala inay gabadha dulqaad la-aan meesha ka ahaato. Wiilkii markaas wuxuu leeyahay gabadhii dulqaad la-aan ku arkaa, carow ku arkaa, uuraa imaan karo, walacaa imaan kara gabadha. Haddana markay uur leeyahay, markay xaaladda ugu adag, ugu rafaadka badan ay ku jiraan, ugu dabeecadda xun ay ku jiraan, oo in loo samreeyo u baahan yihiin.
Maya, Soomaalideena hadda hal midaa jirto.
For example,
Fiiri, horta hal midaa rabaa inaan ka hadlo. For example, waxay dhahaan Ilaahay afar noo baneeyey, Ilaahay afar waa kuu baneeyey, laakiin kuu khasbin.
Sax waa.
Hal xaas daa qabto ay ku toosan tahay, reerkaa ku dhaqayso.
Sax, been maaha.
Awlaadna Ilaahay ubadkaa siinaayo.
Ani hadda Ani hadda maalmo dhaweyd, horta been ma fiicna moogtahay, inkastoo topic-gaas inaan ka hadlo uusan fiicnayn, laakiin wax yar lee kasoo qaadana. Maalmo dhaweed waa arkayay dad oo maxaa la ii sheegay YouTubeyada soo gelinayaan Dayax oo gabar kala guursada, Dayax oo Farxiya naag la guursada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow meesha aad jooga ila jar markii la dhaho Dayax Farxiyo qof kale la guursada, waxyaaba noocaas marka laga hadlaayo, waxaa qofka markuu qofka ereyga noocaas dhaho, wallaahi inuu icaayay, caaytii ugu xumeed inuu icaaya aaminsana, sababtoo ah heerka aani xaaskayga yacni ay iga dhaadhacsan tahay in xaaskayga loo gafay 100% in loo soo gurgurto, jilbaha laga qabsado oo la raaligareeya ereygaas lagu dhahay darteed, sababtoo ah ani xaaskayga qiimaha agteeda ka leedahay ibni aadan xitaa kama lahan. Waa maxaaba horta, maxaa la ii sheegay, gabar yar iyo waxaas marka.
Imise carruur isku dhasheen?
Anaka laba.
Annaga laba caruuraa isku dhalna, alxamdulilah.
Marka qiimaha agteeda ani Farxiya ka leedahay iyo dhibkii rafaadka ila soo martay iyo booska ani iigu jirto adduunka Ilaahay maba jiraba qof intuu gabar maanta ani maxaa lahaa yani ii dhixi karto oo booskaas buuxin kartahay. Ilaahayba waxaa ani ka baryaa marka maalintuu nafteena soo doonanayo, nafteeda soo doonanayo, teeda soo doonanayo, inuu Ilaahay na wada dilo. Fahantay? Marka heerkaasay qiimahaasay agteeda ka taaganta. Marka qofka ani Farxiyo ka tegay ama Farxi, qofka dad hadallada noocaas dadka markay ku hadlaan inuu ibahdilaa aaminsan, in la icaaya aaminsanaa. What the fuck, waa ka xaroodaa zaaid uga.
Way dhib ma lahan, wax kastoo dhacaan hadda sida saxda ah YouTuberska Soomaalida.
Marka way qaldan yihiin dadka noocaas iskaga xadgudbaya dadkaas aqoon.
YouTube waxaa waaye horta ulajeedaa loo soo galaa YouTube-ka arkaysaan dad hadduu arkaa YouTube samaysay dhahay. Horta ana inta badan ma hadlo, hadalka badan ma jecli, laakiin aad sometimes waa iska hadli kartaa.
Sax waa.
Gabarna sida caadiga ahbo waxay ku asturan tahay inay iska aamusnaato. Afkaba sidiisaba wuxuu ku fiican inuu aamusnaado because bini aadam aa tahay.
Sax waa.
Markuu hadalkaaga bato, maybe inuu qaladkaagana bato.
Sax waa.
That's why marka YouTube-ka arrimihiisa ka hadli rabo hadda. Horta YouTuberska aad u halaabeen because of dhibaatooyin ay soo gelinayaan, wax walba iska soo sheegayaan. Ani coronavirus mar hore ii saadiyeen soo
Haa,
Soomaaliya soo gaarin.
mar hore Bal qofka noocaas ee balka.
Okay, hadda marka YouTube barnaamijaa lala imaadaa. Haddaa fanaanta YouTube fura, heesaaga soo gasho, heese soo gasho.
Waa sax.
Okay, haddaa aa YouTuber tahay, reaction samee, waxyaabo kala sameyso, of course, laakiin ceeb caleyk waaye dad islaameed inaad noloshooda daba dhigatid, iska daba socotid.
Oo aanad garanaynin.
Dad aadan aqoonin waxay galaan, waxay gudaan oo ma fiicno yacni. Soomaalideenana marka midaaba jirtaba bilaa amar inay qofku amarka Qaataan inay qofka su-aal weydiiyaan ma sameeyaan. Taas waa laga tegayba, taas waaba roon tahaybo. Hadda cuduraa lagu saadinaa, beenaa lagaa sheegaa, oo lagu aflagaadeynaa, wax kastaa lagaa sheegaa. Marka taas hadday joojin karaan ha iska joojiyaano.
Ha, ceeb
Teeda kaleeto xog waxaaba jirta haddana soo gaarta dad badan aan naqaano inay waxaas sameeyaan. Annagoo marka ma tixraacno, mana raadino, YouTube-ka wax walbaba ka aragnaa, waana ka tagnaa. Marka muhiim ma ahan inaad daba dhigano ama ii sheeg inaa dhahno maxaana loo soo caayay, maxaana loo soo yeelay, maxay sas noogu sameeyeen. Ma ahan anaga sida caadigaba nolosheena. Anaga maxaa war dad eednaa, maxaa qof su-aal ku qabsanaa? Gurigeenii anaga iska badan.
Annagaa saambiisas kuge.
Haa.
Waa aaminaysaa dadka aniga guriga nagula nool ee walaalaheen ah ayaa laga yaabaa labada 24-ka saacadood aba laga yaaba marmar inaan is arkin.
Guriga, Marmar is aragnaa, haa.
Marmar guriga haddaba ku dhex noolnahay, guriga isla joognaa, nolosheena oo dhan anagaa iska badan, anagaa saaxiib iska, guriga isla jooga, qolkeena maba kasoo
Marka wax walba nolosha way dhacdaa, wax kasta waa dhacdaa, wax kasta. Marka haddaa tahay qof is dhahaayo see ku dhaceen, maxaa liigu sameeyey, maxaa laygu yeelay, adduunka waxaa ugu xun ina ahaato qof dhegdhegle ah oo 24 hours yacni kelmadii la dhahaba kasoo jawaabayo. Nolol adagaa soo marnay, nolol dhib badanaa soo marnay.
Rafaad badan oo zaid.
Serious markii loo hadlo oo kaftanka laga tago nolosheena.
Anagoo isqabnaa.
Ha, anagoo isqabno oo meelna ku kala tegi karin.
Haddana Rafaad badan.
Haddana duruufo adagna soo mareen duruuftii, laakiin weligeena ma ku kala tagin. Waa wada joognay, waa wada nooleen, baahi iyo dharag waa qaybsan jirnay, rafaad iyo raaxo waa qaybsan jirnay. Hal joorada inaa marmarka qaar laga yaabo inaan ku seexan jirnay ani asi.
Marmarka qaar waxaa ku seexanaynaa
Marmarka qaarna habeen dhan meelaa seexan weyne.
guri aa Aa dhici kartay. Dadka qaar hadda hadii loo sheego Farxiyo iyo Dayaxa hadda kahor guri ee seexdaan waayeen habeen dhan oo wareegayeen, cid aaminaysa ma jirto.
Ma aaminayaan. Adi marka nolosha adag nolosha aaday u adkeed, way adkeed, ciriiri, dhib badan.
Laakiin duruufta waxaa waaye nolosha sabaray u baahan tahay nolosha in laiskula noolaaday u baahan tahay.
Of course, marka waa dhibtoone, dhib badan, dhib badan kadib maxaa la dhahaa, adi dhibaa lasoo koobi karin. Markii dambe alxamdulilah, maxaa la dhahaa, dhibka waa kasoo sabar, sabar. Horta nolosha arkaysiin dadka qaarkiis, dadka qaar, dadka isjecel oo maxaa la dhahaa oo isla nool, isla farxaayo, markay arkaan istusay ku tilmaamaan, laakiin nolosha dhabta ah ma noqon karto istustus ilaa iyo inta shukaansiga ilaa maanta oo isqabno.
Waa sabar. Very true.
Rafaadkii iyo dhibkii lasoo maray iyo wax walba oo lasoo sameeyey, wax walba oo lasoo soo sabray. Kolley asxaab markaas waa lahayn, way nala socdeen, waa isnaqaanay dad, laakiin markasta waxaa aheen filmaanta Hindiga waxaa ka arki jira tooraha atriishada markay rafaadayaan saaxiibay lahaan jiren oo dhibka ilowsiiye u gargaaro.
Si fiican. Si fiican. Anaga waa lahayn xilligaas.
Annagoo dhib mareen haddana waxaa waaye Asxaab badanaa jiri jirtay oo maxaa la dhahaa nala socdeen oo aad aa iskugu faraxsaneen.
Waa iska faraxsanaan jirnay.
Maxaa la dhahaa, dhib kasta aa aragnane ii sheeg na ilowsiin jireen. Anyways, markii dambo wixii dhan waa kasoo gudubnay, waa sabarnay, because adduunyadan imtixaana ka jiro, wax walbaa la isku imtixaamaa.
Been
Wax kastaa la isku marka imtixaan la eh taas oo waxaa
Xaybta laakiin waxaa waaye mar kasta nolosheena adaa kaaga mahadcelina, waayo sabarkaas iyo dulqaadkaas ma aaminsanahay.
Maya, Guriga dhisan dhan may, guri walbo dhisan qofuu ku dhisan yahay, ama ninka ahaado ama naagta ha noqdo, labadaas qof qofuu ku dhisan yahay.
Been. Sax waa.
Marka anagana ma nihin oo noloshooda nolol dhildhiil ee tahay ama nolol ee tahay, ii sheeg in si fudud lagu kala tegi karo, si fudud yacni social media loo soo geli karo.
Been ma. Sax waa.
Sawiro waa soo dhigana, of course, because of social media dhalinyarada dhan wax way soo dhigtaan.
Sax waa.
Sawir kasta soo dhiganayaan, it means ma ahan dheeldheel iyo kaftan iyo iska soo dhig ma ahan.
Sax waa.
Laakiin nolol dhab ah oo naga dhexeyso waaye.
Been maha.
Erey walba soo qorayna wax saxan oo jiro waaye. Qof walba waa rajeynaa, gabar walba.
Xabiibti, Nolosheena buug waa inaan ka qorno.
Insha Allah hadda buugaa rabnaa inaan ka qorno because of
Nolosheena buug waa ka qoraynaa.
Nolosha ma ahan
Hadduu Ilaah yidhaahdo
waa qoraynaa.
filin Waa ka samayn doonaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Hees waa ka samayn doonaa. Waana waxaana u samayn doonaa sida saxda
Sababta inta aa u sameynayn waxay tahay Hadda sida saxda ah Ani markaas Marka Dayax aa guursana asxaabaa lahaa, dad yacni dad badanaa isku fiicneen, waxay dhihi jireen "Farxiyo, nin fanaan maxaa kuu geenaayo?
Jiilka markaas laga dambeeya inay cimri qaadasho.
Waa dhib badan tahay, waa masiir badan tahay, Haddaa soo kala tegaysiin, haddaa saan soo kala noqonaysiin."
Haddaa soo kala tegaysiin. Sax waa.
Nolosheeda aadaa horta lii cabsi geliyay markaas, been fiicno. Waalidkeena markaas waa dareemi kartaa wixii qoftii haddaa wiil tahay, haddaa waalid tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa aabo tahay, si kastaba yacni fanaan oo dhan waxaa laga aaminsan yahay qof qaldan, qof balwad leh, qof alkuliste ah, qof gurigiisana guri xun yahay.
Haa, Been maa, sax waa.
Maxaa la dhahaa, hooyadii ani iyo hooyaday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Dayax aada iyo diidaneed. Xumaan ma ka ahayn bis.
Sax waa, laakiin qof oo been maaha gabadheeda fanaan nolosheedana yacni waxay isgelisay
Hooyo i jecelay ahayd, hooyadii aada ii jeceshaa ani. Fanaanna maxaa la dhahaa, hooyo wax wanaagsan hoo waalid kastaana eh iska daaba fanaanbo, adoo hees dhegaysanaysa markay waalidku arkaan way kugu qaylinayaan, waxay ku dhahayaan "Ah, waxaan demi cabaayad iyo tarxadaa xiranay."
way ka xanaaqayaan, sax waa.
Waxaa lagu dhahaa ana hooyadii qofta xataa haddaa isku xataa xiratid cabaayad isku days, wuxuu ku dhahay xijaab gashay, waxaan ma ahan. Marka xumaan ma ka ahayn hooyo. Dhibaatooyin badan waa dhaceen oo dhanka faamiliga ah oo Dayax la ogolaan waaye. Marka dambo yacni ma fiicneen, wayna fiicneed because of ani mar kasta waxaa rabay inaa reer yeesho oo waxaa dhal aa arko, dib aa u arko.
Sax waa, been.
Alxamdulilah, horena usoo arkay.
Si fiican, aad iyo aad, maasha Allah, ilaahay noo
Alxamdulilah, ilaahay hore la wiilo iisoo siiye, mid hore oo iga saqiire, Hanadna Dayaxaa u dhal wuu iga saqiire, Maxamed Deeq waa ii joogaa, Hodanna waa ii joogtaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Nolosheydana maxaa la dhahaa aada ugu faraxsanahay. Marka waagaas hadda marka runta jirta waxay tahay, sida saxda ah waxaa runta jirta waxay tahay nolol aan loo sabrin ma qurux badnaato, nolol aan loo sabrin ma dhisanto, nolol aan loo sabrin layskuma fahmo.
Haa, isfahanka, sax waa, isfahanka nolosha. Si fiican.
Teeda kaleeto guurka markaa kow aa qofka isguursatiin, adna dabeecadu Ilaahay kuu dhaliya, asna dabeecadu Ilaahay dhaliya.
Sax.
Alxamdulilah, Dayax horta been ma fiicno. Tan aan ku amaanay horta naag walba sida saxda ah waxay ka cabataa naag kaleeto in lala guursado ama in lala shukaansado.
Sax waa. Sax waa.
Dayax shukaansi naag iyo waxaas ma jirin, laakiin labada qof dabeecadahooda u baahan inay isfahmaan marka hore.
Si fiican, sax.
Marka annaga dhibkan haysta wuxuu yahay dadka way isguursanayaan, markii la isguursado muddo kadib waa la kala tagayaa. Waxa kalifaaya wax kalamaan, waxaa kalifaayo dabeecadihii ay isfahmi waayaan, ma isfahmayaan.
Dabeecadaha
Marka sabar bedelkii la sabri lahaay ama ninka inuu sabro haa,
oo at least qofka inuu qofka kala dabeecaddii inuu ka keenay isku dayi lahaa, waxay sameynayaan way kala tagayaan, inay kala tagaana fududaan.
marka bedelkii la sabri lahaa aa la kala tagaa.
Si fiican, sax.
Marka nolosha sabar ay u baahan tahay. Gabar walba maanta waxay u guursanayso waxaa reerkaada, hooyada macaan, walaalaha macaan, gurigaagii, googashaadii aad jecleed, meeshaa ku hoyanaysay, xaafadaa kusoo kortay, markaa kasoo tegaysid oo usoo aadaysid wiil kale aa guursanaysid, ninaadan weligaa is arkin, markaa soo raacaysid oo hadeertaan aa gurigiis imaanaysid, bahal miyaa, muxuu kuu noqon doonaa,
Si fiican, sax.
niidaada ma ku jirto because of markaas waxaa kuu muuqda jaceylka.
Been maa, sax waa.
Marka not ma fiicno jaceylka oo ii sheeg oo iska caadiga oo markii dhib yar la arka ama xanaaq la arko lagu kala tagaayo.
In lagu kala tago been maa, sax waa.
Aad in lasugu sabro, sabarka aad u fiican yahay, deganaanta noloshaada kaleeta.
May ani horta been ma sheegi kari wallaahi.
Hal mid aa jirto, hal mid hadday nolosha dhex taalo wax kasta way imaanayaan, xasiloonida iyo deganaanta, because of intaad degan tahay waxay ku hagaagayaan, intaa fududahayna waxbay kaa halaabayaan.
Been maa. Sax waa. Very true.
Marka nolosha dhan sabarka wuu jiraa, sax waaye sabar, laakiin maxaa ka horeeya horta? Kow qofka hadduu fudud yahay sabar ma sameyn karo, because of sabar wuxuu sameyn karo wuu fudud yahay.
Sax waa.
Qofka markuu maanta sameeyo uu iisheeg uu sameeyo deganaan iyo xasilooni, markuu xanaaqo inuu dego, isdejiyo, wax wanaag uu iska dhaadhiciyo, kadib sabaraa kusoo dhacay, wuu sabraa.
Been maaha, sax.
Marka gabar walbo waxaa fiican ii sheeg ma fiicno hooyadaa, yacni hooyadaa gurigeed salaan usoo aad u imo la farax La qosol, la joog, of course, laakiin shalay guriga hooyadaa waa kasoo tagtay. Maxaa usoo tagtay? Inaad dhaqatid, awlaad aa heshid, oo reerkaaga aa joogtid.
Inaad reer dhaqatid, adigana hooyo aa noqotid. Sax waa.
Marka nolosha qofkii gabar adaba laazim way fiirsanayaan gabdho oo la guursaday, gabdhaha la guursanin iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabdhaha la guursanin iyo Iyo gabdhaha hadda la qabo iyo hadda kuwa la guursan rabo.
Gabdhaha hadda la qababa. Sax waa.
Intoodaba waxaa kula talinaa ana inay sabraan nolosha. Wax walbo dad waa jiraan interest iskula joogo. Maanta hantida sida u taala biri u dhamaanee.
Been ma.
Maanta noloshiina markay fiican tahay, biri inay wax si ka noqdaan aa laga yaabaa.
Sax waa.
Marka wax walba anaga waa soo marnay, wax kasta waa aragnay.